Calaykum Soomaaliye, waxaa rabaa hooyadan iyo labadeeda ilmood inaad soo caabisiin hadduu Ilaahay. Maalin Rabadaan waaye, insha Allah. Meeshaasay ku nooshahay oo cidlada oo beerta oo guri la-aana, ma fahanteen? Guryahaasay deganeed waa laga soo buriyey. Wax garab ma haysato ilmahan, dad ma haysato. Maanta waa ujeedaa, waa daruufaysan tahay. Meeshaasay laba habeen ku hoyatay.
Waa hooyo Soomaaliyeed iyo labadeeda caruur oo wadooyinka wadanka Maleysiya ku dayacan. Maleysiya waxaan maqli jiray Nairobi derbi la dugsado iyo dad malaha, laakiin Maleysiya ayay arrintan run ka tahay. Nairobi been waayaba. Nairobi dadka tegay, dad badan oo ka hadlaya ayaan maqlay oo leh derbi la dugsado iyo dad malaha. Kule waxay arkeen ayay ku yiraahdeen, laakiin meesha dhabta ah ee derbi la dugsado iyo dad aan lahayn waa Maleysiya. Maleysiya Soomaali badan ayaa ku nool. Maleysiya Soomaali aada u tiro badan ayaa degan. Soomaali dhaqaale haysata ayaa degan. Soomaali waxbarta ayaa degan. Youtubers ayaa degan. Tiktokley ayaa degan. Soomaali kuma yara. Hooyadan iyo labadeeda ciyaal inay wadooyinka qabowga jiiftaan oo meel ay seexdaan ay waayaan, waxa ay la mid tahay iyadoo gebi ahaanba dadkaasi ceeb ay dhexda uga jiraan dadka Soomaaliyeed. Gabadhan Soomaaliyeed qabiilkeeda afkeeday ka sheegaysaa, hooyadeed iyo aabbaheed qabiilka ay yihiinna afkeeday ka qiranaysaa. Gabadhan waxay leedahay Maleysiyan ku dayacanaha. Waxaa Maleysiya ku dayacnaa in muddo ah, haddana weli ku dayacan fanaanka rapperka ah ee Big Moha. Qof u gurmaday oo youtuber ah ama qof tiktoker ah oo u gurmadayna ma jiro, taas oo iyaduna ku tusaysa inay tahay Soomaalida waddankaasi jooga kuwa aan isku naxariisan, kuwo aanan isku naxariisan inay yihiin ayaa ii muuqata. Dadka Maleysiya jooga ma wada xumaan karaan, laakiin dad xun ayaa ku badan. Nairobi dadka ka caban jiray Maleysiya markay arkaan ayaga alxamdulilah dhahaya. Nairobi qof Soomaaliyeed oo wada fadhiya xilli saq dhexe ah, qof Soomaaliga ugu horeeya u imaada ayaa wadanaya oo meel geynaya oo wax siinaya. Laakiin Maleysiya hooyadan Soomaaliyeed iyo labadeeda ciyaal in indhaha laga fiirsado dee wax aan macquul ahayn ayay tahay. Haddaba waxba yaan hadal kugu daalin. Fariintan caloolxumada leh ee la sii wadaag asxaabtaada kale. Qof Maleysiya jooga haddii aad u diri karto hooyadan maanta uu meel ay seexdaan iyadii ciyaalkeeda siin karo, hal maalin Ilaah ka dhigee, wax weyn ayay u tahay. Qaybta commentiga ugu duceeyay. Bil Ramadaan aan ku jirnaa, waa 6da bisha barakeysan ee Ramadaan, 6da bisha Maars ayaan ku jirnaa. Ilaahay Ramadaanka khayrkiisana waafajiyo, acmaasheena Ilaah ha aqbalo. Sharetaas ugu dadaal qof Malaysiya jooga haddii aad garanaysid ama qof wax haysta haddii aad garanayso hooyadan caawin kara, bal aan gaarsiino.
Iyo Labadeeda ilmood inaad soo caabisiin hadduu Ilaahay.
Ila daawo.
Maalin Rabadaan waaye, insha Allah. Meeshaasay ku nooshahay oo cidlada oo beerta oo guri la-aana, ma fahanteen? Guryahaasay deganeed waa laga soo buriyey. Wax garab ma haysato ilmahan, dad ma haysato. Maanta waa ujeedaa, waa daruufaysan tahay. Meeshaasay laba habeen ku hoyatay. Telefoon iga soo wacdo anoo afurina walaa soo dhaqaaqay. Ilaahay dartiis kusoo caabiya. Wixii kale ayadaa nii sheegaysa. Maxaa leedahay?
Waxaan leenahay caawiyaan Soomaali meel kasta joogaan, walaalahayga Soomaaliyeed, because qof duruufaysan ah, hooyo Soomaaliyeed ah, caruur haysato, dayacan. Maanta qofkii garab taagan ma lahan. Aabbahay garab taagnaa jira, aabahayna wuu geeriyooday.
Ilaa u naxariisto.
Marka waxaan ka codsanayaa inay soo caawiyaan.
Ha ooni, insha Allah dhibta waa laga baxaa, ma fahmino, insha Allah hadduu Ilaahay. Soomaaliye, ana hadalka gabadha intaa la sheekeysanaya caloosha walaa way huraysaa, ma fahanteen? Meeshay fadhisa waa ujeedaa, waa cabtooy, qashin, wax walba isku imaado meesha. Halis nafteeda halis ugu jirto. Ilmaha iska wada daabo. Qof halkaas mataqaanaa meeqa maalin inta joogtay? Ya?
4 maalin.
4 cisho. Wax Soomaali ku imaad ma aragtay? Waa kaasaahe. Ilaahay niigu dhaarshay, aa hooyadan caawino, ma fahanteen? Aa caawino insha Allah. Marka waa kaasaa.
Taleefon ani ma haystay. Taleefonkaaga maxaa layaa meesha iigu qor, lambarkaaga ku kalsoonahay, walaashay waaye, ayada ku kalsoonahay. Waxa ii awoodin Soomaaliya, walaashay tiina igala soo xiriira.
Soomaaliya lambarkay meel weliga kuma qorin.
Ciyaalkii yaryar kaneeca iga dhamaysay meesha, meel kaloo seexana ma haysano. Gurigii waa nagala xirtay, lacagaa nogala leeyahay, xitaa sharciyadii ilmaha, dharkeeni, wixii oo dhan meesha ku xiran yihiin. Marka waa kaasaa Soomaaliya, idinkaa garab idinka sugaa.
Insha Allah dhibta waa ka baxaysa insha Allah.
Insha Allah Soomaaliya, Ilaahay niigu dhaashay, caawiya hooyada. Lambarkay meel ma soo saaran weligay, waa usoo saarayaa ilmahaas dartiis. Qof walba oo maanta wax u awoodo, qof walba $1 hadduu ahaado xataa, qof bil-aadana meeshaas ma joogi karo, qof bil-aadan meeshaas ma seexan karo. Meesha qaxootiya lagu wada yahay, yaa qaxootiya lagu saasay taa. Qaxootiya qofkii qof dhaama ma is caawiyaan, ma fahante? Marka insha Allah hooyadan garab siiya, meelay ku hoyta siiya.
Habeen hore nin dhacdhacayo qamri cabaya naga soo kordhacay.
Ya.
Habeen hore nin dhacdhacayo jeenayso qamri cabaayo.
Fiiri, soo oona Ilaahay kuu dhaashay. Insha Allah dhibaatada waa ka baxay, ma fahante? Insha Allah ana garabkaadaa taaganahay hadduu Ilaahay idmo, ma fahante? Hadduu Ilaahay idmo. Soomaaliya hadda ana meesha waa ka wadaa, kuma sii deynaya hotel iyo waxa u raadinaya, ma fahante? Ininkana waxaa u aboodin insha Allah, insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Soomaaliya, maasha Allah, wiilkana ayadaa dhashay. Habo, see tahay? Maasha Allah, meeshaan waa kawada, waa ujeedi meesha fadhisay. Insha Allah hoteelaa geena, ma fahanteen? Nabad. Inta soo mari, intaa kuuran geeskaa mari.
Gaariga iga liisaan caadi.
Ha, geeskan, geeska mari. Meeshaan dhiiqaba mari. Sabax waa sabax. Nabad. Ilaahu rabbiyo, Ilaahu rabbiyo, addoommadaada noo gargaar, ma fahanteen? Wallah anuu afuran isoo wacday, abaayo, lambarkaada lisoo siiyey, beertaa joogaa, 3 habeen ku hoyanayay, niyadaa ku afuraba ma haysanba, ma fahanteen? Waa ujeedin hotelkaa keena. Thank you. Lambar tuuga miya? Fura isi. Thank you. Okay. Let's go, okay. Hawar, nabad, nabad, nabad. Ugu dambeyn waa kana qolkooda keenay iyo meeshan hotelkan. Maxaa leedahay, haba?
Abaa, waxaa leeyahay Soomaaliyeed mar walbana waa la hadla, maanta dhan caawinada idinka sugaya iyo garab walaashadiinana kheyr Alla siiyo. Ayadana maanta meesha naga soo kaxaysa, Ilaahay kheyr siiyo. Roobkii kaneecada ciyaalkii gabdhihiisa ayadaa naga soo waday.
Ay, kaas dhib ma laha, waa la isku leeyahay. Abbo waa i tari lahay, ma fahanti? Insha Allah qof walba oo dad badan oo reer Malaysia soo wacnaan deertaan Tej and go lambarkan xataa waa haystaa, ma fahmina? Waa ugu soo tuuri kartiin qof walba harinka haddaa u goyso usoo tuura Soomaaliya. Inta kale qurbaa joogtana sidoo kale.
Walaashay iga mas-uula, lambarkeeda igu soo diri kartiin, ayadaa ku kalsoonahay. Lambarka Tiinaa qof walba wax i caawinaya igala soo xiriiro.
Dhib ma insha Allah dad badan hooyo oonayso, dhib ma laha. Sorry akhay. Tartiib musqushaada gal, quweyso, ilmaha u quweey, ma fahantay? Yaa maqribkaa go insha Allah waxaa cuntaa kusoo qaada hadduu Ilaahay idmo.
Soomaaliya, dadka Maleesiya jooga, inta Maleesiya joogta horta way taqaanaa cunsuriyiin yihiin, xaasidiin yihiin. Waxna iskari teeda kaleeta ani qabiilkeyga le waxay teeda kale Al-Shabaabka ahay ani qabiilkeyga hooyadeyna Abgaal Ismaan waa intana magaarsan because qabiil ma aqaani.
Qabiil waxba kuma sheega baay, Soomaalinimadaasa.
Soomaalinimada iga wanaagsan. Wixii Soomaaliya walaalkey ah, walaashay ah, habaryartey ah, ma fahamtay, eedaday ah, abtigay, adeerkay, garabkey, iyagaa garabka rabaa.
Insha Allah, insha Allah kheyra ku rajeyn. Iska sii qubaysa tartiibtaada. Mukeefka shida, mukeefka intee laga shida qolka aw remote-kii aan kana. Waxaa u imaada nabadoonka magaalka.
Iyadoo xilli taraawiix ah, iyadoo xilli habeen ah.
Haa, baawur soo koraa dhahay.
Tiina juhdi ku socotaa, maasha Allah. Tiina waa bir Ramadaan, Ilaahay ajir ha kaa siiyo hawsha aad wadid.
Thank you. Thank you kudumi.
Gabadha walaasheen ayadana oo hadda beerta joogto caawinaad ay u baahan tahay.
Waa ka wada hotelka geeyey.
Waa la socdaa si guud, maadaama hadda beertii laga bixiyey oo hotelkii waa temporary waaye, meel oo ku meel gaar u degaanayso. Marka waxay u baahan tahay in la caawiyo. Soo marka Tiinaha lagala soo xiriiro, nambarkeedana meesha ayuu ku qoran yahay. Waana waxay u baahan tahay garabsiin. Waa bil barakeysan, nin walba wuxuu baxsadana sadaqa una ha u yeesto.
Aad iyo aad.
Intaas ayaan Mar walba insha Allah, mar walba waana ka warxay doonaa wixii cun lahayd iyo meesha ay sii joogayso.
Anagana garabkeysaa taaganaan. Aad iyo
Laakiin muhiimaddu waxay tahay emergency hadda ay ku jirto xaaladan in laga bixiyo insha Allah, maadaama Tiina nala soo wadaagtay arrinkaas oo meeshii xaaladda ay ka taagan tahay oo Tiina ay soo aragtay, maadaama gabar gabar isla yihiin, qof qof dumar dumaraa dareema xaaladeeda.
Laakiin garab Ilaahay. Aad iyo aad.
Soo marka anaga ragaa nahay, wax walba noo sheegto ma dareemi karno.
Aad iyo aad.
Laakiin qof kale hooyaa dareemi karto. Waana Tiina iyadana maantay cabada Ilaahay La kulmiyey inay soo aragto.
Anoo afuraa lambarka ayaa lasoo Siiyey tiri, ma fahanteen?
oo hoteelka geyso. Si fiican waqti ay iisoo sheegtay xilli afur ay ahayd oo gabadhaasaa u socdaa ay tiri oo iskala soconin. Marka alxamdulilah, marka haddana hoteelkay degan tahay, laakiin inta dhiman hala soo dhamaystira Soomaaliya, insha Allah.
Insha Allah.
Hala garab istaago.
Muhiimadda waxaa waaye anaga hadda hoteelkii waa geynay, qof ilmaana guri lagama ijaarana, guri inaan u qaadno ayada.
Waayo, dabeecaddaas way jirtaa.